Waan salaama mar kale, Forex Family. Entrygan waxa waaye break and retest two ama BR2. Istaraatiijiyada isticmaaleyno waa price action with candle volume. Entrygan sidaa wada ognahay, checklistigiis intaan ayuu ka kooban yahay: suuqu inuu trend yahay, pullback to inay high volume noqoto ama si toosa suuqa ugu soo noqdo areada break and retestiga, support inuu sameeyo marka u horeysa oo with low volume halkan ka sameeyo, and then suuqu mar kale uu soo test gareeyo supportiga uu sameeyey oo areada break and retestiga ah. So markaas hadda halkan uu ka sameeyo confirmation high volume, kadibna halkaa tradeka aan ka qaadano oo suuqu sidaasi inoogu dhaqaaqo. Marka entrygan ayaan idinka tusayaa. Okay, exampleka waa kan. Lacagta waa GU, time frameka waa 30 minutes sida ujeedaan. Examplekan wax yar ka hore tradekan uu TP igu dhacay. Marka tradekan rabaa inaa wax yar dul istaago si aa uga faa'iidaan entrygaasna sida uu ku baxaayo aad u fahantaan. So marka suuqan yani high time frameka wuxuu ka yahay bullish muddooyinkan dhanba. Qofkii la socdaa la socda lacagta GU. Taa markii laga soo tago, suuqa marka areadan wuxuu ku jiray some yani ranging camal, wax lower low, higher high fiican ma sameyneyn. Ugu dambeyn shalay ayuu ka baxay ny rangigii, waa ujeedaan, wuxuu sameeyey high. Okay, high markii la sameeyo marka waxaa u baahan tahay inaad sugto in suuqu mar kale uu soo test gareeyo meeshii highga ahayd, break and retest aan naqaanaa. So marka levelkii break and retestiga calaamaysanay waa kan. Dan suuqii waa kan, pullback nadiif uu soo sameeyey, dib uu ugu soo noqday levelkii. Noqodkan yacni lama dhihi karo noqod saxa because waa wick ahaan ayuu ku imaaday, laakiin noqodka nadiifka ah ee lagu soo noqday levelka break and retestiga waa kan. So marka noqodkan volumekiisi waa kan, waa high volume. Okay, waa qodobkii labaad waaye. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? In yacni volumeka markii pullback to high volume noqoto, supportiga halkan samaysmaayo inuu noqdo low volume. Supportiga low volume waayahay. Candleka momentumka ee noo xirmay volumekiisi waa kan, waa kan candleka yarkaa, volumeka yarkaa waaye. So kii ka horreeyay ayaa ka volume badan. Candleka intaa la egay momentumka volumekiisu inuu intaa la ekaado waa khalad, yani waxay tilmaamaysaa inay cilad jirto. Okay, kasoo gudub. Marka waxaan helnay qodobkii saddexaad oo ahaa in supportka uu noqdo low volume. Okay, suuq wuu dhaqaaqay. Waxaan sugaynaa marka in mar kale lasoo noqdo oo confirmation aan ka helno areadan oo inoo ah break and retest. Mar kale suuq kusoo noqdo, waa kan candle kaloo momentum aa la xiray, jihadeena u xirmay, volumekiisi waa kan. Marka momentumkay hore iyo kan isku fiiri volumekiisi. Kan high volume waay, kii horena volumekiisi intaasoo la ekaa. Okay, intaa markii kasoo gudubno, candleka marka inoo xirmay momentumka waa candle aad weyn. Markii asi la pass garaynaya haddaan ka qaadano, waxaa inagu dheeraanaya SL-ka. Waxaan u baahannahay wax loo yaqaano retest entry. Candle kalaa dib retest inoo soo sameeyey, kan ayaa jihadeen u xirmay. So markaa marka SL halkaana dhiganaynaa, maadaama suuqa uu samaystay another structure ama pullback uu soo sameeyey. Halkaasa entry ka qaatay, structureka hoostiisana waa SL kayga. So suuqu marka ilaa liquiditygaasaan haynay, ilaa areadaas inuu gaaro ilaa 1 to 2 na waa oo nadiif uu bixiyey. Ilaa haddana wuu sii dhaqaaqayaa oo dhaqaaqiisu waa uu fiican yahay. Waxaa laga yaabaa inuu liquidityga kale uu gaaro aad iyo aad. So marka mar walba volumeka marka wuxuu indication u yahay suuqa meesha exit volumeka ah, yacni suuqa looga baxayo iyo meesha laga gelayo intaba. Marka price actionka iyo volumeka isku isticmaalaysid, waxay kuu siinayaan yacni awood inaad kala fahanto meesha suuqa looga baxay ee orderska uga baxeen iyo meesha ay ka galeen intaba.